Badhasaabka gobolka Awdal oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliska, duqa degmada Boorama iyo maareeyaha madaarka Boorama ayaa maanta kormeeray madaarka Boorama oo ay ka socdeen howlgallo lagu sugayay xayndaabka madaarka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maareeyaha madaarka magaalada Boorama oo sheegay hawsha halkan ka socota.
Madaarka ama airportka Boorama, iyadoo bilaabmi doonto howl lagu xadaynayo garoonka, laguna taagayo kaabadihii, laguna xidhi doono haddii Ilaahay yidhaahdo fence-kii ama siligiina lagu wareejin doono si uu u sugmo xuduudaha garoonku oo ay uga xidhmaan inta kale ee garoon ka baxsan.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa duqa degmada Boorama iyo taliyaha qaybta boolisku ay hadalka iska daba qaateen.
Maanta waxa uuna halkan aan caddaynaynaa airportkan in horeyna looga shaqeeyey, shaqada wixii u dhammaynaa yarta inta ka dhimanna kol hadduu badhasaabkii nala joogo, innagoo wada jir ah ayaynu ka howlgelaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Shirkadahana waxaan u caddaynaynaa xukuumaddu waa u diyaar, horena diyaar bay ugu ahayd, iminkana waa u diyaar. Dadweynaha reer Awdal dibad iyo gudana waxaan leeyahay ka qayb qaata ilaalintiisa, soo dhisidiisa. Waxa weeye dadku markay wax qabsadaan ayaa wax lala qaban karaa.
Waxaan maanta fariin dheer u diraya dadka ku hareeraysan ama degaanada ku dhowdhow airportka in la bilaabi doono xuduudkii ama xadayntii airportka. Nin walba waraaq yar hoosta ku haysta, wax alla wax ka soconaya ma jiro. Cid alla ciddii ku soo xadgudubta garoonka diyaaradaha, dhulkiisa iyo badka uu leeyahay, waxaanu ka qaadi doonnaa tallaabo degdega oo waafaqsan sharciga.
Ugu horreyn ayaa badhasaabka gobolka Awdal oo hawsha halkaasi ka socota iyo ahmiyadda ay leedahay tilmaamaya waxa uu hoosta ka xariiqay.
Waxaa la bilaabayaa kaabadayntii xadka airportkuu lahaa. Xadka airportkuu ballaadhan yihin. Waxa maanta hawlgalka laga bilaabayaa waa intii muhiimka u ahayd in dayaaraddu soo fadhiisato. Dadweyne waxaanu leenahay, waxa shakhsigaa waxaa ka manfac badan waxa guud. Sandaqad yar iyo buul yarood meel ka dhistaa waa faa'iido shakhsi ah. Waxaynu doonaynaa waa faa'iido uu gobolku leeyahay. Waxa weeye haddaynaan si wada jiro wax uga qaban garoonkaa, dadweyne iyo ciidanba, dee weligii inoo dhismi maayo. Wax kastoo ay nagu qaadanayso hawshaa waxaynu ku dhammaynaynaa toddobaadada soo socda in airportka kaabadihiisu wada taagnaado. Dadweynaha reer Awdal, xukuumad ahaan wuxuu u baahan yahay airportku diyaar baa laydin leeyahay. Idina wixii aa ku darsanaysaan waa laydinka guddoomayaa. Waxaanusan leenahay, war bal wax ku darsataayo dhulkiisa uun u nabadgeliya.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.